Su-aashan waa su-aal muhiim ah waaye. Adeegyada dowladda ay bixiso si saxan qofka muwaadinka ma u helaa? Ay horta adduunyada caadigaa marka la joogo, dowladda wax badanaa laga rabaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad, maxaan ku rahda, looga sugayo, waxaa ka mid ah inay dadka kafaalo qaado waxbarashadooda, caafimaadkoodana ay kafaalo qaado. Waana laba baahi oo aasaasi oo dadkay aada ugu baahan yihiin. Laakiin markaad fiiriso Soomaaliya iyo dalalka burburka oo ka dhacay oo soo kabsanaya, waxaad markiiba aad arkaysaa labadaasiba inay dowladda ku adag tahay in ay sidii la rabay ay u bixiso. Way dadaalaysa hadda Soomaaliya oo kaleeto, gadaal baa, maxaan ku rahda, wax laga bilaabay, waxbaa la isku dayayaa. Laakiin wasaaradda waxbarashada hadda waxay samaysay dhowr iskuul oo, maxaan ku rahdaa, waxbarashadii ay iyada gacanta ku hayso, dhowr isbitaal oo, maxaan ku rahdaa, lala wareegay. Waa wax yar, wax baahsanna maahan oo dalkao dhanna ku baahsan maaha. Laakiin marka meel colaad ka dhacday sida Soomaaliya oo kaleeta ah, maxaa lagula xisaabtami karaa dowladda? Maxaa la warsan karaa? Waxa ugu horreeya la warsanaya waxay tahay amniga, si waxay ka qabato amnigaas oo ah midka guud oo siyaasadeed iyo midka gaarka oo la xidhiidha dembiyada, mataqaana, qofka gaarka loo geysanayo oo dhac iyo boob iyo, maxaan ku rahdaa, wax loo geysanayo. Labadaas maxay ka qabataa? Ay waxaa iyadana aad hadda soo annagoo kaleeta magaaladeena anagoo kaleeto aad muhiim u ah oo weliba ay maamul dowlad hoose uu ka jiro, maxaa laga qabtaa qashinka magaalada daadsan? Maxaa laga qabtaa nadaafadda? Maxaa laga qabtaa? Waa waxyaabaha dowladda laga rabo oo aan qofka qof ahaan gaar ahaan aan laga rabin, laakiinse dowlad ahaan laga rabo, mataqaana, oo nidaamka dowladeed laga rabo. Waxaa kaloo iyadana muhiima, dowladda haddeertaa waxay xoogga saartay dowladnimadii oo la soo celinaya darteed, bal in la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, canshuur baa la qaadayaa, waxaa la qaadayaa, muxuu ahaa, wax kastoo aad u baahato lacag baa laga bixinayaa. Laysankii baa lacagtiisa loo baahan yahay, warqadihii dhalashada wax looga baahan yahay, baasaboorkii wax looga baahan yahay. Lacaga ciiddaa ka badan oo aad mararka qaarkood arkayso ujeeddada ugu weyn inay tahay in dowladda uun dakhli ay ka hesho, mataqaanaa, oo aan ahayn, maxaan ku rahdaa, qofka. Maxaa jira? Waxaad ka garanaysaa xitaa waxyaaba waxaa jira aan dhicin. Warqadda dhalashadoo kaleeto wax dhaca ma aha, haddana mar kasta waa la iswarsanaya. Maxaa jira? Dowladda lacagta u baahanoo maaragtay, ujeeddada ma ahan, mataqaana, warqadda maaha. Marka waxaa kaloo iyadana dowladda hadda ku xirmay oo qofku u baahan yahay waxyaabaha cadaaladda, maaragtay, garsoorkaasi markaad tagto gal fura horta lagu leeyahay, beesaad bixinaysaa. Maxaa garsoorkii aad uga baahnayd maxkamadda ma ka helaysaa? Maaragtay, ani marka laisku soo duubo, waxaan leenahay waxaa isbarbar socda dowladnimadii hay-adaheedii oo dhismaaya iyo baahidii dadka ay qabeen oo aan isku dheelitirnayn, mataqaanaa. Xadgudub tiro badan aa meesha ka dhasha, mataqaanaa. Canshuur aruurintoo kaleeto iyo lacagahan la aruurinayo iyo waxaa la isdhex gashay dano ay shakhsiyaad leeyihiin oo ayaga lacagtii dadka laga qaaday ay khidmadda ay leeyihiin waa ku adeegayna ay leeyihiin ay aad u badan tahay oo, maxaan ku rahdaa, soo noqnoqonaysana iyo dadkii, mataqaanaa, wixii laga rabay. Marka waxaan is leeyahay si saxa adeega ma loo helaa? Adeegaas waa adeegga la bixinayo, ma u malaynayo in si sax hadda loo bixiyo. Waxaa kaloo daba socda inaad marka horeto aad doodi kartid ood wixii aad dhihi kartid, wixii ma la qabtay, xagee la geeyey inaad dhihi kartid, mataqaanaa. Waxaa kala go-an marka dadkii adeega bixin lahaa ama hadda qaarkood wax ka bixiya iyo cabashadii loo gudbin lahaa, dadku waa kala go-an yihiin, mataqaana. Waa arrinta weyn oo iyadana waxay ka koobantaa jidkan weyn oo Makal Mukarama. Xaggaas haddaad aaddo, dowladda maba ka warqabtaba, maaragtay. Maxaa jira? Saraakiisha dowladda maba maraanba jidkaas, maba maraanba. Ayaga keligoodna maaha, qofkiiba xoogaa reer magaala waa ka go-an yahay, waa magaaladiis, waa magaaladan waay, maarata. Laakiin markaad dhex gasho magaaladaad dhex gasho, waxaad ku arkaysaa qashin tiro badan oo laakiin la qaadi karay, mataqaanaa, canshuurtiisana la bixiyo. Qof kastoo dukaanka jooga lacag buu bixiyaa. Micnaheedu waxay tahay adeeg ugu horreeya oo uu u baahan yahay waxa waaye hortiisa inay nadiif ahaato, mataqaanaa. Marka waxaa maqan laba waxyaaboodaa maqan.
Sidii walaashay hadda ay sheegaysay, dabagalkiina wuu maqan yahay oo dowladda dhexdeeda inay hawsheeda iyada dabagasho, maxaa socda, maxaan socdan, maxaan socon, xaggee wax ka halaysan yihiin. Dalabka muwaadinkana waa maqan yahay. Muwaadinka qof qofaa loo jiraa, waa adag tahay inay qof walbaba inaad keligaa aad dacwooto. Adduunyada waxaa la sameeyaa ururaa la sameeyaa oo la yidhaahdo ururada daafaca, maxaan ku rahdaa, xuquuqda muwaadinka daafaca. Waa naga maqan yihiin. Ko labo, dadka inay is aruuriyaanna dowladnimadeenna haddeertaan fikriga ka jira waxa weeye ma u bisla. Weliba waxa yani hadda shalay qolaa dalkan maamulaysay ma jeclayn in laga hor yimaado, in wax loo sheega ma ogolayn. Kuwaa maanta jooga ma jecla ayagana in loo sheega ma jecla. Dowladnimo markaan ka hadlayno, qolada markaas joogta lagama hadlayo, lakin waxaa sida nidaamka uu u shaqaynayo dadkaa iska leh, dadkan waxooda inay daafacdaan.